Iga qaada intiinaba waa idin neceb yahay. Mid baan sacaawa idiin sheegayaa, iga gaarsiiye. Cajanow, adna meesha fadhiyi mayso markay Shabaab meesha kugu yimaadaan. Axmed Madoobana in lala dagaalamaa la rabaa. Adna waa laguu soo socdaa, adinkana waa la idiin soo socdaa. Hubka xalay Baydhaba lagu kala gadanayay Itoobiyaanka, wiilasha Itoobiyaanka jooga weydiiya. Hubka lagu kala gadanaya intaasoo bilyan oo Xamar laga soo raray baa la keenay. Urdugaanna waa keenay. May fahamtay? Macnuhu ka leeyahayse waa ogaan doonaa. Meeshaan Masaarina waa loo soo wadaa. Jubbaland iyo adika labadaba Baydhabana waa loo soo wadaa. Lacag iyo xoolaa laga cunay. Teeramkuu hadda adiga kaaga tegana, Xasan wuxuu tegay Masaarihii u tegey. May fahmaysaa? Masaarina waa soo ordaysaa, waa soo socotaa. Abiy Axmed iigu geeya. Xalana lacagta diyaaradaa lagu keenay, diyaarado baa lagu keenay. Odaga xumo Aadan Garam Garamana waa keenay. Abay Axmedow, hadduu Turkiga ku yiri shalaan adiga ku hiiliya, saaka Lafta Gareen baan saarayaa. Annagaa maxkamad la tegayna. Abay ninka la yidhaahdo Erdogan maxkamad Soomaaliyeed, maxkamad Soomaali baa ku furaysa. Ilaa UN kana waraaqaan u gudbinay, kamana harayno Erdogan. Adiga yaan lagugu imaan Addis Ababa. Cagjarow, adna yaan lagugu imaan dowlad degaanka. Wallaahi oo bilaahi waa la idiin soo socdaa adinkana. Ciil hore oo la idiin qabay baa jirtay. Nimanka kulligoodna waa wada Shabaab. Waxa meesha jooga hebel eelaygooda, Aadan Garam Garamkooda, madaxa madaxa ifradkooda, kii ummadda ardayda laayay muxuu ahaa odaga xunka raabowgooda, kulligood wallaahi waa wada Shabaab oo bilaahi waa Shabaab. Haddaad iska difaaci lahaydeenoo xiran lahaydeen xuduudadiinna, haddaad odaga dhihi lahaydeen naga tago, dadka aad kala fadhiisin lahaydeen, wallaahi inaan la idin dhaafay. Nagasna waa adiga. Abay Axmedna adduunka ugu neceb yahay iyo Cagjar Xasan Mooryaan, wallaahi waa idin neceb yahay. War maxaa ku idin iri caawa? Etoobiya, dowladda Etoobiya inuu aniga Abiy Axmed meesha laga qaada ma jecli, inuu joogaan jecela. Abiy Axmed waxba nooma dirsan. Xasan waa beenaale, waa gafuuraduub, waa Shabaab. Odaga Jabuuti jooga u miciinsadana waa odaygaad aragto, ilmihiisii, wiilashiisii jaamacadaha ka baxay waa wada shoomeer, waa ma shaqeeyaan. Shoomeer waxaa layahay qofka aan shaqaynin. 80 jir asagoo ah buusuba casaakayana kursiga rabaa inuu kusoo noqdo. Soomaaliyana ilbaa bilig oga tiri. Abay Axmedow, haddaad dhiilayd la iima sheegin. Cagjarow, haddaad dhiilaydeen la iima sheegin. Wallaahi waa la idinku soo socdaa. Filla ku kaadi, wax kalena inaan laga karkarinaynin in la idin soo gudbo. Hadhowna la yidhaahdo haddii la idinku dayi karana, markii la idin baabi'iyo kabacdi waxaa qaqabataan adinka idiin taala. Laakiin hadda ka digtoonaada. Gobolka Gedo, gobolka Gedo, wiilasha dhaldhalahoo la soo aruurinayo oo looma ooyaanka ahow oo nimanku ay soo aruurinayaanoo dabada dhulka ku qabta. Axmed Madoobe dowladda uu wato Turkiga ah dowladdeedu wataa, shacab Soomaaliyeed oo dhanna waa wataa. Axmed Madoobe waa loo socdaa. Wallaahi il af buuxaa la igu yiri, filla ku kaadi nimo fadhiya af buuxay igu yidhaahdeen. Wallaahi waa loo socdaa. Jidka Baraawa markii laga soo tago baabo-aala la iskula tegaya. Waxaana lagu bixiyey 30 bilyan baa lagu bixiyey. Nimanka jooga ii sheeg meesha cunta ahayd oo kaa sokaysay. Waa inaa 5 daqiiqa warqada la qoro. Annagu waa qornay, inta iyadoo la eg baan u dirnay ilaa UN-ka iyo meel walba. Xasanow, haddaan albaabada lagaa soo xiranaa ku iri, maxkamadana aan la idingeyn, beenanay anaa noqonaya. Waxba dalka ha ku duulinina. Halka shaqsi Xasan, halka shaqsi ay maalin isqabtaan buu wuxuu ugu jecel yahay waddan dhan inuu cardaadiiqda uga dhigo. Yaa ciyaaro suuqa Xasan Mooryaano, tuugqa inuu waddan ahaa tahay. Ha cagaf cagaf la ordayo ummadda xoolahoodii baad waxaad ku bixinaysaa gafuura duub. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed ay lahaydeen baa adiga iyo gafuura duub. Wiilkaagu inta laafiyoodo jagagac jagagac iska siiya, wuxuu ka degayaa goobaha dagaalada. Ummadda guryahoodiibuu ka dhex degaya. Maxaa ka jira guriga aabihiisa? Maxaa wiilkaaga iyo isku labay? Asna ma Shabaabkaa lagu tashkiiliyey? Maxkamad baa la idin keenaya. Wiilkaagana waa la sawiray, waa la diray, caalamkaan u diriray. Xasan Moorya, tuug qaa'inul waddan aad tahay, dhulkii jajabsaday oo ummadda xoolaheedii inta laqay baad adiga iyo Shabaab kala qaybsataan. Waxba Axmed.
Madoobana ha u guuxin. Haddaan Axmed Madoobe ku guulaysto, Somalilanaan aado haya. Somaliland marka Puntlandaan tago haya. Puntland waa aad adag tahaa la yiriyo, uyuga Daaroodku waa fiig fiigsay. Somalilanaan cid aad aadaysid, never ever. Walaa Somaliland baadan aadi karinin, walaa Jubbaland baadan aadi karinin, walaa Puntland baadan aadi karinin. Annagaa kula istaysiita waryaa. Mooryaan Xasan, mooryaan tuug toban toban caloosha qabyaaladu ay uga ururtay baa tahay. Qabyaaladu caloosha ay ka biyo dhigatay baa tahay. Halkaasna galab walba adaan kuu soo fadhiisanaya bartaa ilaa aan kaa tuuro kursiga. Ballan Ilaahay weeye, bartaa baan kuu fadhinaya. Ee car Xasanoo doorasho inta dhigatid, anaa fadhaaya dhimaha, anigaa fadhaaya, anigaa fadhaaya. Uu ku leeyahay anigaa fadhaaya. Nin ilaa doorasho la igala wareegay beentaa waxaa fadhinaysa lama arko. Kii adiga kaa horeeya hadduu Aadan Garam Garam wuxuu ansixin karo. Kii shala jooga Axmed Hebel Mursal miyuu ahaa? Aaba Aadan Garam Garam ka roona, kaasaa wax istixi waaye. Waaba adig waa fadhow haaya. Fadhin maysidaad jeegada halkaa jeegada inta lagu soo qabtay baa weliba caddayna lagugu haya inaad dad diyaarada ku bamgaraysay. Maxkamad baa saa canqada lagu suray. Eebaa ogo aad tiraahda afarta Englishka ahayd no the way wudu military action wudu lagaa yeeli mayo. Diyaaradihii Turkigu ay lahaayeen Erdoganna waa ogya in maxkamad la geeliyo. Cunug xuna annagana loo maqlay, markaasaa dadkayga loo xasuuqaya, markaasuna haddana waa faanaya hebelaa laga qabsada moogta. Waa ninkii shalay cambuulada isaga la cunay. Xasan saaxiib ma yaqaano oo Soomaalinimo ma yaqaano, waa mujrim, mujrim ah oo xidida inta yeeshay. War ilaa suuqii Bakaara dadkii guryahooda iska lahaayeen buu baabiinaya. Waxa waaye hala adkaystehe, shacabka Soomaaliyeedaa i rabeedaye, shacabka Soomaaliya waa i rabaanadaye. Cid ku rabta lama arko. Tuug qaa'inul waddanaa tahay. President of Soomaaliya maba ihidba Xasan, no way inaadan ahayn, ma ihid authority, ma ihid. Waxaa tahay gafuur Shabaab baa tahay Xasan, Shabaab baa tahay. Dhaqaalihii waddankaad Shabaabka ku bixisa. Ha. Annagaa runta idiin sheegayna oo been idiin sheegayna. Afarta kula socota iyo adiguna yaa lafaa la tuuri doonin baa liifeenta lagama dhambeeyo. Ruux haddaa nacaysid xataa waxbaa loo kala reebtaa. Waa sugayaa reer Koonfur Galbeedna habrihii waa sugayaa, habrihii naasaha caanaha ku lahaa na waa sugayaa. Ay dhalay baanahay haddaynan indhihiina wax badan aysan saarin, laakiin anigu waa iidayda, waa rabaa in laydin arko adinkoo kuraas inta ku fadhidaan dadka koo biya aan u dareyrinin, adinkoo laaluushka fuusta daloosho la buuxinaya Raxweynay aad ahaydeen. Baasaaka gabadhiina civil society-ga afartii habrood oo afartaan beri waaye waxay cunaan baa waxay tegayaan Xalane. Kaasay waxay leeyihiin afartii beentaad inta isku dhiftaan, she is kofti, she is inta tiraahdo habrihii, habrihii, habrihii iyo kaamkii. Caqliga haddaan la barxin, caqliga haddaan la barxinina taasoo kalaa la noqda. Kasaabax lafta gareerow, kasaabax qofkaad maalin wax la cuntay. Anigu adigu kuguma talaxtay karo. Mararka qaarkood markaasaa damca inaan kuu ruugo, waxaan soo xasuustaa casuumadii iyo bariiska aan guriga ka cunaa soo xasuustaa. Aamine eelayay, laakiin qadiyad fog malihid wallaahi oo bilaahi. Qofka si kasta haddaan u necbay, intuu waddan dhan ku burburi lahaa waa ka tegayaa, waa uga tegayaa qofka. Wallaahi adduunyada waxaan ugu necbay wiil Soomaali ah oo wiil Soomaali ah ka hor yimaado oo xabad ku dhiftaan adduunka ugu neceba. War yaa dalka difaacaya beri markii wiilasha lalahay? Hadda gobolka Gadaa laga gurbinaya wiilal yaryar, ciidan baa laga dhigaya. Baraa waa le waxaa la idin geynaya Kurtun waareemaya. Meesha maxay ahayd? Bu'aale. Wiilkan yarka ah Xasan wiilkiisana wuxuu rabaa inuu u labisnaado oo tuutaa inta u gashto iyo nin walba wiil yar oo maskiin ana waxaa la rabaa in xabadda laysaga hordhigo. Bal adigu maase ka tiriya, 40 sanaan maraynaa nin tuug ah iyo habar tuuga ah. Haye, shalay laguma quus qaadanayo. War Koonfur Galbeed maxaa ka dhacay? Yaa duqeeyey? Xasan, diyaaradda aad la ordaysid dalka kuma duqayn kartid, kuma duqayn kartid. Dalka annagaa iska leh, wiil Soomaaliyeedna laguma dilayo dalka.
Xasan, wiil Soomaaliyeed ciidda iyo calanka laguma dilayo. Ninka siyaasiga hadduu kaa xoog bato, uu kaa dadnimo bato, waa laga leexdaa. Shalay inta loo raray oo Raaskambooni la geeyey baa ilaa Kenya u farxadee Xasan, hubkiina Kenya ay la galeen, kuwana ayada dhirwaaga ku cunay ee maydkoodii. Maalin Ilaahay keena, ma wiil Soomaaliya la maayo geynaya? War ha isdilinina. Dhulalkan, waddankan dowladuu rabaa. Haddaydna dalka u shaqayn karinin, Shabaab yuusan idin layna. Wiilasha gada laga caruurinayo dabada dhulka ku qabta. Wallaahi baanan Xasan maalin la shaqeeyan maalin. Dhiiggaas aniga igu jira, dhiiggaas aniga igu jira. Xasan si kasta haddaan yeelay waa diiday, si kasta haddaan yeelay oo bidix maro midig maro waa diiday. Adduunkana beenta iyo laqdabada iyo mujaamarada iyo xoolaha ummadda la cunayaan ugu necbay Xasan. Intiina waa uu sameeyaa. Adduunyada qabyaaladiista weeye. Adduunyada nin ka xun lama arko. Bal saakay maxaa Koonfur Galbeed laga doonay? Ninkii shalay xisbiga kula jiray oo shalay la joogay, bal Ilaah baan kugu idinku.